Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad nula socotaanba, waxaanu idin leenahay halkani waa telefishinka caalamiga ee Soomaalida Etoobiya ee ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Gorsheegtu waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, xilligii aad hadahan oo kaleeta aad nooga barateen inaanu hawada idinku soo gudbino guud ahaanba warar wixiina soo gaadhay. Qodobada wararkaanu idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: garoonka diyaaradaha Garaad Wilwaal ee magaalada Jigjiga ayaa lagu soo dhoweeyey wakiilka gaarka ah ee hay-adda UNHCR u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee dhanka qaxootiga. Waxaase rasmiya loogu daafuray magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ololaha tallaalka ka hortaga cudurka dabaysha ee loo yaqaano bolio. Wadamada Etoobiya iyo Eritreyana waxa ay ku heshiiyeen qodobo muhiima. Qodobadan iyo qodobo kaleeto oo faahfaahsan ayaanu daawadayaal xilli tabinteennan wareed idinku haynaa. Anigoo Cabdirasaaq Ibraahim Kilaasana, hadduu Eebba idmo, waan idinla socodsiin doonaa. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsana. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wilwaal ee magaalada Jigjiga lagu soo dhoweeyey wakiilka gaarka ah ee hay-adda UNHCR u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee dhanka qaxootiga, sida uu inoogu waramayo wariye Maxamed Cumar Ceelaabe.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ka soo degay wafdi horkacayo wakiilka gaarka ee hay-adaha qaxootiga dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi. Islamarkaana waxaa si diran garoonkaasi ugu soo dhoweeyey wafdi uu horkacayo wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Ibraahim Aadan, isagoo ku weelinayo la taliyaha madaxweynaha dhanka hay-adaha, Mudane Cabdibari Macalin. Ayaa soo dhoweyn kadib waxay wafdigii uu horkacayey wakiilka gaarka ee hay-adaha qaxootiga dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii heer deegaane ay ku nasteen qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal, iyadoo halkaasina warbaahinta ay la wadaageen ahmiyadda safarkani. Islamar ahaantaana ugu horaan uu wakiilka gaarka ee hay-adaha qaxootiga dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi, oo warbaahinta uga warbixiyey ulajeedka safarkiisa, isagoona taabtay waxa uu yidhi.
Anigoo hogaaminaya wafdi xafiiska halkan hay-adda UNHCR Ethiopia, isla markaasna aan booqasho ku tagno goobaha ay degan yihiin qaxootiyaha Soomaaliyeed oo muddo badan ba halkan hooy u ahayd dhowr iyo 20 sano. Isla annagoo marka runtii aan u mahad celinayna dowladda Ethiopia iyo shacabka dowlad degaanka Soomaaliya Ethiopia oo martigeliyey qaxootiyaha fara badan, annagoo rabna inaan wada hadal dowlad degaanka Soomaalida Ethiopia aan ka wada hadalna sidii mashaariicda loo suurtagelin lahaa. Oon rajaynayna marka inay noqoto mashaariic anfacda degaankan ay Soomaalidu ay hoy u ahayd muddada badan iyo qaxootiyaha runtii halkan joogay. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo booqdo Jigjiga.
Wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Ibraahim Aadan, ayaa dhankiisa tilmaamay inay aada ugu faraxsan yihiin in wakiilkan gaarka ee hay-adaha qaxootiga dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi, uu soo gaadho xarunta caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga, islamar ahaantaana waxyaabo badan ka wada shaqayn doonaan.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan soo dhoweyno Ambasador Maxamed Cabdi oo runtii ah ergeyga gaarka ah ee hay-addan UNHCR oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Marka Mudane Maxamed Cabdi Afey wuxuu booqan doonaa runtii qaybo kala duwan oo deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay ku sugan yihiin qaxootiyada Soomaalidu, gaar ahaan Doolacaddo, Malkadida iyo qaybo kaleba intaba. Marka fursad bay noo tahay maanta inaan kusoo dhoweyno airportka caalamiga ah ee Wilwal.
Dadaaladan ayaa waxay qeyb ka yihiin mid xidhiidhka hay-adaha iyo deegaanku ay kaga duulayaan sidii ay usii xoojin lahaayeen wada shaqaynta dhex taalla.
Waxaa si rasmiya loogu daafuray magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle tallaalka ka hortaga cudurka dabaysha ee loo yaqaano booliyo, sida warbixin umuurtaasi ku saabsan uu inoogu hayo wariye Daahir Cabdinuur.
Waxaa saaka si rasmi ah uga furmay xarunta maamulka gobolka Shabeelle ee magaalada Goday munaasabad lagu daahfurayay ololaha tallaalka cudurka dabaysha ee booliyada ee wareegiisa labaad ee laga tallaalayo carruurta da'doodu ka yar tahay 5ta sano. Waxaana si wada jira munaasabadan daahfurka ololaha tallaalka cudurka dabaysha loogu daahfuray gobolada kale ah Shabeelle, Qoraxay, Afdheer, Liibaan iyo Dhaawac. Ololahan tallaalka cudurka dabaysha booliyada ee laga tallaalayo carruurta da'doodu ka yar tahay 5ta sano. Waxaana munaasabadan daahfurka ololaha tallaalka cudurka dabaysha ka soo qayb galay mas'uuliyiinta gobolka Shabeelle iyo maamulka magaalada Goday iyo xubno ka socda xafiiska caafimaadka ee heer deegaan iyo weliba mas'uuliyiinta hay'adaha ambahwadaagta ee sida UNICEF iyo WHO iyo weliba hay'ado kale. Haddaba kulankan lagu ololaha tallaalka cudurka dabaysha ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeelle Mudane Maxamuud Cabdi Barre iyo kusimaha maayarka maamulka magaalada Goday Mudane Cabdulaahi Mukhtaar Aadan.
Waxaa farxad weyn maanta noo ah in gobolka Shabeelle uu noqdo goobtii lagu furiyey booliyoogan labaad ee MOFV-ga qaybtiisii labaad. Sidaan wada ogsoonnahay, cudurkan booliyoga wuxuu carruurta u keenaa naafo, naafadaas oo naafo ah degdeg ku timaada haddii aan tallaalkan la siinin booliyoga.
Sidoo kalena ololaha tallaalka cudurka dabaysha ee loo yaqaano booliyo ayaa si rasmiya uga bilaabmay gobolada Afdheer iyo Liibaan. Warbixin umuurtaasi ku saabsan aynu u tallowno. Waxaa si rasmiya uga bilowday gobolada Liibaan iyo Afdheer tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha ee carruurta ay da'doodu ku hooseyso 5ta sano. Haddaba degmada Hargele ee xarunta gobolka Afdheer oo ka mid a goobaha uu ka bilaabmay amaba lagu daafuray tallaalkani ka hortagga cudurka dabaysha ayaa waxaa si wada jira u daafuray mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Afdheer Mudane Farxaan Cabdi Maajuun iyo kusiisimaha guddoomiyaha degmada Hargele Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali, iyadoo madashaasna uu ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha gobolka Afdheer Mudane Farxaan Cabdi Maajuun iyo kusiisimaha guddoomiyaha degmada Hargele Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali oo sheegay faa'iidooyinka uu tallaalkani cudurka dabayshu u leeyahay carruurta ay da'doodu ka yar tahay 5ta sano, iyagoo sidoo kalena bulshada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tallaalkani. Sidoo kalena degmada Dullacaddu ee gobolka Liibaan ayaa iyana lagu daafuray tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha, waxaana daafuray mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxa xafiiska cadaaladda ee gobolka Liibaan Mudane Bashiir Bedel iyo guddoomiyaha degmada Dullacaddu Mudane Abubakar Daakir iyo sidoo kale kusiisimaha madax xafiiseedka caafimaadka degmada Dullacaddo Mudane Shukri Cabdicali, iyadoyna halkaasi ku siiyeen labada dhibcinood ee ka hortagga cudurka dabaysha ee loo yaqaano booliyada qaar ka mid ah carruurta ku nool degmadaasi. Waxayna mas'uuliyiintani kula dardaarmeen inay ka faa'iidaystaan tallaalkani ka hortagga cudurka dabaysha guud ahaanba bulshada ku nool gobolka Liibaan. Weli daawadayaal, halkaad nagala socotaani waa telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ee ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Wadamada Itoobiya iyo Eritrea ayaa ku heshiiyey qodobo muhiima. Qodobadaasi muhiimka ah iyo Ibraahim Cabdi Muuse aynu u tallowno.
Booqashadii ay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo wafdigiisu ku gaadheen waddanka Eritrea ayaa noqotay arrin taariikhi ah oo indhaha caalamka soo jiidata. Dowladda iyo dadka reer Eritreyana waxay ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa u soo dhoweeyeen si sharaf iyo maamuusi ku dheehan tahay. Magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritreyana waxay maalintii Axaddii ahayd magaalo uu jawigeedu ka duwan yahay sidii uu ahaan jiray 20kii sanne ee lasoo dhaafay, maadaama aan yar iyo weynba loo kala hadhin soo dhoweynta ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed iyo wafdigii uu hogaaminayeyba. Soo dhoweyntaasi ballaadhan kadibna waxaa ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisiiba loo galbiyey dhanka guriga madaxtooyada, waxaana loo sameeyey casho sharaf lagu maamuusayey ra'iisul wasaaraha iyo wafdigii uu hogaaminayey. Waxaana goobtii casho sharafta isugu timid oo isa soo hor fadhiisatay madaxdii labada wadan oo aan muddadii 20ka sanno wax kulana yeelan. Kulankaasi oo ahaa mid ay madaxda labada wadan ee Itoobiya iyo Eritrea wada yeesheen waxa uun ahaa mid farxad iyo reyreyni ka muuqato oo dhammaanba mas'uuliyiintii goobtaasi isugu timid ka wada qosliyey, maadaama ay farxaddaasi muuqatay ahayd mid aan madaxdii labada wadan dhex marin intii uu socday colaaddii labada wadan. Haddaba ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya waa Doctor Abiy Axmed oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay dhammaatay dhibaatadii ugu badnayd ee ka dhexaysay labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea, islamarkaana waxoogaaga yar ee hadhay.
Uu noqonayo waxaan sidaasi u buurnayn oo isdhexgalka iyo kalgacalka walaalnimadu ku dheehan tahay ee labada dal lagu dhammaystiri karo. Waxa kale uu Doctor Abiyi sheegay in dhowaan la bilaabi doono isku socodkii shacabka labada dal iyo weliba duulimaadyadii diyaaradaha ee u kala gooshi jiray magaalooyinka Addis Ababa iyo Asmara.
ክቡር ፕሬዝዳንት ኢሳያስ አፈወርቂ ዛሬ በነበረን ስብሰባ አየር መንገዶቻችን ስራ እንዲጀምሩ፣ ወደቦቻችን ስራ እንዲጀምሩ፣ ህዝቦቻችን እንዲቀያየሩ፣ ኤምባሲዎቻችን እንዲከፈቱ፣ እኛም weekend እየመጣን በሁለተኛ ሀገራችን አስመራ ከቤተሰቦቻችን ጋር እንድንዝናና፣ ኤርትራውያን እዛ መጥተው ቤተሰቦቻቸው እንዲጠይቁ፣ የቀረውን ትናንሽ አጀንዳ በፍቅር ግንቡን አፍርሰን ድልድይ የሰራን እንደምንጨርሰው ተስማምተናል።
Madaxweynaha sharafta leh ee Isiyaas Afwarki kulankii aannu wada yeelannay waxa aanu kaga wada hadalnay in la bilaabo isku socodkii dhanka duulimaadyada diyaaradaha, dekaduhuna shaqadoodii bilaabaan, shacabkana la isweydaarsado, safaaradihii labada waddanna la furo, islamarkaana annaga laftayadu aannu toddobaad kasta dhammaadkiisa nimaad magaalada Asmara oo aannu soo booqanno qaraabadayadii, maadaama ay Asmara tahay waddankayagii labaad. Sidoo kale ay dadka reer Eritreyana yimaadaan Itoobiya oo ay eheladooda soo booqdaan, kadibna waxoogaaga yare hadhay si meesha looga saaro la dumiye derbiyada, islamarkaana loo dhiso buundooyin la yimaada kalgacal iyo isjacayl dhexdeenna ka hana qaada ayaannu ku heshiinay. Sidoo kale waxaa isna madashii kulankaasi ka hadlay madaxweynaha dalka Eritrea mudane Isiyaas Afwerki, waxa uuna sheegay in tallaabadani tahay mid wanaagsan oo meesha ka saaraysa colaaddii ka dhacaysay labada dal, islamarkaana horseed u tahay horumarka labada dal. Waxauna Doctor Abiy Axmed ku ammaanay inuu horseed u ahaa hirgelinta hawshan.
ዶክተር ኣብይ ዝወሰዶ ሕርያ ቀሊል ሕርያ ኣይኮነን።
Tallaabadan uu qaaday Doctor Abiyi maaha mid fudud, maxaa yeelay waxay hal mar beddeshay xaaladdii soo jiitamaysay 25kii sanne aynu soo dhaafnay, waxayna furtay bog cusub. Wax kasta haddii aan samaynana, wakhtigii khasaaray ee 25kii sanne aynu soo dhaafnayna ma aha mid la soo celin karo oo laga faa'iidaysan karo maanta, laakiin khasaare ma joogno, khaladna ma lihin. Markaa waxaan ku leeyahay Doctor Abiyiyow, hambalyo, wixii hadda ka dambeeyana waxaynu nahay laba isku fikir ah oo mustaqbalkana wada socon doona. Waxaanan kuu ballanqaadayaa inaynu wixii hadda ka dambeeya isku duubnaan doonno oo aan khasaare iyo faa'iidaba wadaagi doonno. Shacabka labada dal ee Itoobiya iyo Eritreyana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, bagaad marxaladdan maanta gaadheen. Intaasi kadibna waxaa iyaguna arrintaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Warqina Gabayo iyo wasiirka xidhiidhka arrimaha dowladda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya mudane Axmed Shide. Waxayna sheegeen inuu dareenkoodu isbedelay markii ay dhex mushaaxeen shacabkii Asmara ee iyaga soo dhowayntooda isugu soo baxay.
የትኛውም የሀገር መሪ የትም ቦታ ቢሄድ የሚታይ ነገር አይደለም። ይሄ ፍቅር ነው። የሁለቱ ህዝቦች ምን ያህል የተቀራረቡ ህዝቦች ባለፉት 20 ዓመታት ምን ያህል አንዱ አንዱን አጥቶ እንደኖረ የሚያሳይ የፍቅር የሰላም መልእክት ነው።
Arrintan aan aragnay waxay ahayd mid aan wax lagu tilmaami karaa jirin, maxaa yeelay hogaamiye kasta oo waddan maamulo haddii uu meeshuu doono tego waxaan la arkin ayaan aragnay. Arrintaasina waxa ay tilmaamaysaa jacaylka ka dhexeeya shacabka labada waddan iyo weliba sida ay shacabka labada dhinac 20kii sanne ee lasoo dhaafay isku waayeen ee ay iskugu baahnaayeen, islamarkaana nabadda u doonayeen.
እኛም በከፍተኛ ደረጃ ስሜታችን የተነካበት ነው። ሁላችንም ማለት ይቻላል እንባው ያልመጣ ሰው የለም ከመሪያችን ጨምሮ ማለት ነው። የአስመራ ከተማ ህዝብ ያሳየን ፍቅር፣ ልባዊ ፍቅር፣ ወንድማዊነት አሁን ለጀመርነው የሰላም ጉዞ ትልቅ መሰረት፣ ትልቅ ህዝባዊ መሰረት።
Xaaladdani waxay ahayd mid aad dareenkayaga u taabatay oo dhammaantaya qalbigayaga gilgishay. Waxaanan u malaynayaa inuunan jirin qof aan ooyin intayadii wada socotay, macal hogaamiyahayagii kolay tahayba. Shacabka ku dhaqan magaalada Asmarana waxayna tuseen jacayl dhab ah oo ay walaalnimo ku dheehan tahay. Geeddi-socodka nabadeed een hadda bilownayna waa mid aan ku tilmaami karno inuu yahay aas-aaskii muhiimka ahaa ee aan ku xaqiijinaynay dhanka shacabka. Haddaba Doctor Abiy Axmed iyo wafdigiisii uu hogaaminayey ee booqashada ku tegey dalka Eritrea ayaa iyagoo faraxsan oo ku guulaystay socdaalkoodii dib ugu soo laabmay magaalo madaxda dalka ee Addis Ababa.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi nagaga dhan warar wixiina soo gaadhay oo aad si toosa uga daawanayseen telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ee ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Anigoo Cabdirasaaq Ibraahim Kalaaso ayaa daawadayaal idiin waramayay, aniyo akhyaartii kale ee sida heerka sare ah igala qayb qaadatay xilli tabinteennan wareedba. Idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale oo TV-gu idinku talagalay, waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.